Soo doontay waa innagaa ku lisayna. Kuma lisno inagu shacabkeenna reer Laascaanood kuma lisno, laakiin ciddaynu ku lisnaa waxa weeye yaa waa huwanta iyo askarta iyo waxay wataan iyo qorigooda. In midaynu ka gubno iyo midaynu ka dhino hadeerto saddex baabuur baa laleeyahay baa qiiqaya. Haddii alla badankeeda leeyahay, dee innagana waxaan afka kama inagama afqurmin, balaayo joogna iyagaa ah. Sidaan waxaanu ku tegi doonaa magaalada Garowe.
Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee Somaliland. Si gaar ah qodobada warka aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya khataro hor leh oo laga soo warinayo aagga buurta Gacan Libaax oo horey ay u galeen jabhad hubeysan oo ka dhashay beesha Garxajis. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa guddigii loo xili saaray inay kasoo arrimiyaan oo war ay ka keenaan jabhadda gashay buurta oo hortegay golaha guurtida xukuumadda Somaliland. Haddaba maxay ka keeneen, halkeyse wax u marayaan, warkii ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya jabkii cuslaa ee dagaalkii u dambeeyey loogu geystay kooxaha huwanta ee ku dhuumaaleysanaya qeybo kamid ah magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha oo sii kordhaya, dhimashada iyo dhaawaca, iyo wararkii ugu dambeeyey maxaabiistii la qabtay oo xogo hor leh laga helayo. Waxaan sidoo kale isla qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland oo isku diyaarinaya in howlgallo culus ay ka fuliyaan aagagii ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta oo weerarka ay kasoo qaadeen. Waxaana warkan kusoo qaadan doonaa howlgallada u dambeeyay ay wadaan ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaan isla qeybtan kusoo qaadan doonaa jabahadii gashay buurta Gacan Libaax. Waxaa lasoo warinayaa in mar kale ay afduubteen odayaal halkaasi u tegay in ay ka arrimiyaan oo ay dhameeyaan khilaafka soo kala dhexgalay xukuumadda Somaliland iyo jabhadaasi gashay buurta Gacan Libaax. Faahfaahintii u dambeysay aan qeybtan kusoo qaadan doonaa halkan qubanaha rukumo oo subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Somaliland, si gaar ah goobaha ay wax ka dhacaan oo aan diiradda ku saarno. Aan ku bilaabay qeybtan ugu horeysa xaaladda magaalada Laascaanood, inagoo isdul taagi doona xaaladda guud ee aagga buurta Gacan Libaax iyo dhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda. Dharbaaxadii kululeyd ee ciidanka qaranka militariga Somaliland ay gaarsiiyeen maalintii lasoo dhaafay kooxaha huwanta ayaa sii kordhaysa. Dagaalka dhacay maalinkii Axadda iyo sidoo kale ilaa iyo habeenkii gelinkii dambe la isla gaaray waxaa kasoo baxaya warar dheeraad ah oo sheegaya in khasaaraha uu halkii la filayay kasii badanayo. Dhinaca bari ee magaalada Laascaanood ayaa waxaa aagga ciidamada militariga ee halkaasi ku sugan waxaa weerar kusoo qaaday kooxaha is-abaabulay ee huwanta ah, waxaana halkaasi ay kala kulmeen jab lixaad leh. Dagaal socday qiyaastii hal saacadood ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana ugu dambeyn ciidanka qaranka Somaliland u suurto gashay in goobihii ay kasoo duuleen ay ku celiyaan kooxaha huwanta, iyagoo ka qabsaday fariisimo horleh. Ciidanka militariga Somaliland ayaa sidoo kale waxa ay duqeymo culus ka fuliyeen goobo bartilmaameed u ahaa oo ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta, gaar ahaan kaydkii rasaasta kooxaha huwanta ay kasoo qaadanayeen. Waxaa la gubay laba meelood oo muhiim u ahayd kooxaha huwanta oo saanada ay kasoo qaadanayeen. Sidoo kale waxaa goobtaasi lagu dilay odagii kaydka hubka u maamulayay kooxaha huwanta oo lagu magacaabo Ina Digaale, ama ay u yaqaanaan kooxaha huwanta Amiirka, waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee ka tirsanaa xukuumaddii Siilaanyo. Tirada huwanta ee ilaa iyo hadda ku dhintay dagaaladii u dambeeyay ee dhacay ayaa la sheegay inay kor u dhaafayaan 73 askari oo kala bar ama 35 ciidan in ka badan ay yihiin kuwa laga soo diray ama gashanaa ama ku libisanaa dharka tuutaha ah ee ciidamada maamulka Puntland. Waxaana la xaqiijiyey in dagaalkaasi jab xoog leh uu kasoo gaaray maamulka Puntland oo keliya huwanta khasaare culus uusan gaarin. Maxaabiista huwanta laga qabtay ayaa la sheegay inay kor u dhaafayaan 20 miyo, waxaana raggan inta badan laga ilaaliyay in kaamiradaha ay kasoo muuqdaan, maadaama amar kasoo baxay saraakiisha milatariga Somaliland ay sheegeen in muuqaalo iyo sawiraba aan laga qaadi karin maxaabiista lasoo qabtay, taasoo ka dhigaysa in mar qura maxkamadaha Somaliland lasoo istaajin doono. Tirada dhaawaca ayaa kor u dhaafaysa 143 askari, waana khasaarihii ugu badnaa ee lixaad leh ee gaaray kooxaha huwanta tan iyo markii dagaalkan muddada sanadka ku dhow socda uu bilowday. Gaadiidka huwanta laga gubay ayaa kor u dhaafaya ilaa iyo afar gaari Oo laba ka mid ah ay yihiin taangiyo, halka kuwa kalena ay yihiin baabuur waaweyn. Dhinaca ciidamada qaranka khasaare ayaa soo gaaray, waxaana dhimashada la sheegay in ay gaarayso, sida aan warar xaqiiqa ku helnay, ilaa iyo 3 askari. 5 kale oo dhaawac ah ayaa sidoo kale soo gaartay ciidanka qaranka ee dagaalamay. Kooxaha huwanta ayaan si buuxda u sheegin khasaaraha soo gaaray, waxayse qarsan waayeen jabka, waxaana sheegeen in dhimasho fara badan oo dhankooda gaarta ay jirto markii ay la hadleen saxaafadda iyagoo adeegsanaya warbaahinta kooxaha huwanta. Waxaa sidoo kale howlgallo culus ciidanka qaranka ay ka wadaan goobihii lagu dagaalamay ee dagaalku ka dhacay, waxaana la filayaa in howlgalladaas lagu soo qabqabto ragga looga shakisan yahay in qeyb ay ka yihiin amni darrada ka jirta gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka, gaar ahaan qaybta 27aad, taliya Mahad Cambaashe ayaa howlgallo culus wada, waxaana ay jidgooyo u dhiganayaan oo ay jidka ka kala xirayaan isku socodka kooxaha huwanta ay sameynayaan. Waxaana jira in gaadiid gurmad ahaa gacanta u galay ciidanka qaranka Somaliland. Saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ayaa sidoo kale warbaahinta kasoo muuqday iyagoo sheegay in wax ay bartilmaameedsanayaan aysan ahayn shacabka reer Laascaanood, shacabkan uu yahay shacab Somaliland ah. Waxaase ay sheegeen in ay bartilmaameysanayaan oo si gaar ay u raadsanayaan kooxaha huwanta iyo goobaha ay isku urursanayaan. Dhanka kalena haddii aan aado xiisada ka taagan aagga buurta Gacan Libaax, weli wax noo soo dhammaaday ma jiraan, waxba nooma qabsoomin, hadda ayay howsha bilaaw noo tahay, ay yidhaahdeen guddigii dhowaan loo xilsaaray xaaladda buurta Gacan Libaax. Golaha guurtida, gaar ahaan guddoomiyaha golaha guurtida, ayaa dhowaan waxa uu magacaabay guddi oo ka kooban mas-uuliyiin, kuwaasoo loo diray xaaladda buurta Gacan Libaax iyo in jabhadda halkaasi ay kasoo saaraan. Jabhadda gashay buurta Gacan Libaax ayaa dhowaan weeraro gaadmo ay ku qaaday ciidanka qaranka waxay uga dishay 9 askari, kuwaasoo aas qaran loo sameeyey. Waxaana intaasi kadib jiray in amar la siiyey ciidanka booliiska iyo kuwa militariga Somaliland oo ah in howlgalla ay ka sameeyaan aagga buurta Gacan Libaax oo jabhad halisa ay ka abaabulantay. Waxaana intaasi kadib golaha guurtida iyo kuwa wakiilada Somalilandba ay sameeyeen guddi loo xilsaarayo in si deg deg ah ay uga warkeenaan jabhadaas, haddii xoog looga saaraya iyo haddii xeelada ay uga baxayaan buurta Gacan Libaax. Guddida ayaa waxay ku soo laabteen golaha guurtida, waxaana ay sheegeen in weli ay howsha bilaaw u tahay, wax usoo dhammaadana aysan jirin, wadahadalana ay fureen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in maalmo dheeri ah loogu daro si ay usoo gabagabeeyaan jabhadda gashay buurta Gacan Libaax iyo xaaladoodaba. Ciidanka qaranka ayaa heegan buuxa ku jira, waxaana ciidanka RRU da square ay ka hayaan buurta, waxaana keliya ay sugayaan in amar buuxa ay helaan, taasoo ah in gudaha buurta ay u galaan soona qaqabtaan jabhadda halkaasi ku sugan. Dhowaan dagaal dhex maray jabhadda iyo ciidanka khasaare ayaa lagu gaarsiiyey kooxihii jabhadda ahaa, inkastoo markii dambe madaxweyne Muuse Biixi uu amray in dagaalkaasi la joojiyo, ciidanka qarankana wax weerar aysan ku qaadi karin jabhadda beeleysan ee gashay buurta Gacan Libaax. Wararka kale aan ka helin aagga buurta Gacan Libaax waxay sheegayaan in jabhaddaas ay afduubtaan ilaa iyo tiro odayaal ah, kuwaasoo halkaasi u tegay waan waan iyo in arrinta ay xalliyaan. Wararka aan helin waxay sheegayaan ilaa iyo 3 oday inay afduubteen, taasoo ka dhigan in mar kale jabhadda ay ku kacayaan falal argagixiso. Waxaana ka fogeyn ciidanka qaranka oo kaabiga ku haya buurta Gacan Libaax, keliya waxay sugayaan amarka saraakiisha iyo madaxda ugu sarreysa qaranka Somaliland. Waxaana la filan karaa in saacadaha soo aadan ciidanka qaranka loo amro in ay jabhadaasi bartooda ku baabi'iyaan ama ay nolosha kusoo qabqabtaan. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda buurta iyo xaaladda guud ee gobolka Sool wararkeena xiga ayaan kusoo gudbin doonaa. Qubanaha subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyay xaaladda Somaliland oo halkan aan kusoo gudbino.